Allah u naxariisto. Sida taliya Caabi sheegay, nin la yaqaana buu ahaa, ku suntanaa halgan iyo geesinimo. Allah u naxariisto.
Waryaa walaalo, waa runtii argagixiso madow geesi buu ahaa dee, laakiinse wadku hebel waa geesi iyo heblaayo waa geesi nafta kuma daayo. Saa ula socdo waan ogahay dee, ninkan dhintay dhankaaga geesi buu ka ahaa, laakiinse malagga nafta qaadaya dhankiisa walaal geesi kama ahayn. Ama geesi oo ama fulayahay oo saacaddaad hadday dhimata naga keen baa lagu odhanaya, garanaysa. Laakiin se waan cambaaraynaya nimankaa SSB inay si arxan daran oo xun ay u dilaan hebel argagixiso madoobey. Wallahi billahi taala. Midda kale waxaan aada uga naxay, walaalayaal, waxaan maqli jiray shilikan igama dambaysaan maqli jiray, kan igama geesi kan kanama wax geesi sheegtaba ma kana inigu dambeeye miya? Maxaa dumarkiini baa barooranaya halka kaarta. Harti buu ka dhintay, Daarood buu ka dhintay, Dhulbahantuu ka dhintay, Soomaali weyn buu ka dhintay. Alla maya, Soomaali yariisii buu ka dhintay maya. Hadduu ka dhintayna midnabal gatabeelaya ama muuqaalka lay garee. Walaalo, ninkan argagixiso madow waa ninkane ilaa dagaalkii Karshaale ilaa maanta saasuu noogu wareegayay. Habar Jeclay nafta iga qabta, habar jeclay iga dhameeya, habar jeclay aasa, habar jeclay ifo, adduunyada waa ku daalay, iilka hoostiisa idhiga. Dagaalkii Karshaale imisadii buu dhacay? Ma 2010-kii buu dhacay somahay? Imise sana kasoo wareegay? 14 sanuna daba joogay. Iga dhameeya, nafta iga qabta, dee maantana naga keen ku nidhi. Markaasay kule hartuu ka dhintay, balaayo ka dhintay. Maxaad u qabsan weyday markii hore walaal? Og waxaasan iyo kula soconaysaa. Midda kale, abal muuqaalka lay garee, sheer garee. Geesi buu ahaa, caashe madow buu ahaa. Anaad uga naxay walaalaya baroortiina.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo noo soo gurma. Madaxweyne Xasan Sheekh oo noo soo gurma. Oo ninkan Biixiya nimanka siyaasiyiinta ugu yar Nairobi akoo ducaynay Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo soo gurmo oo ninka Biixi waa Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta ilma SSC isugu yeer Nairobi bay ku leedahay. Oo markaana maxaa la odhanaya walaal? Walaalkaasi hadduu cidu gurmanaya isagaa isu gurman lahaa, qaraxyadu isaga gurman lahaa. Maalwalba isaga qaraxda ka gab ka gab ka gaba leeleya saa leeyahay soo gurmo. Nin maxaa ka qaldan walaalayaal? Noona midda kale waaryaalahayn habar jeclay, waxaan idin su'aalay niyahow Dhulbahanti waxaan oohina ma meel xun baynu ku dhufanay walaalayaal? Waan maxaa calooshay xanuuntay? Maxaa qaldan walaalayaal? Ya eyga maarata ma marka meel lagu dhufto maarata alla Dhulbahanta faan badan, alla Harti faan badana oo haddana oohi badana walaalayaal. Waan dareemi karaya walaalayaal. Iminka annaga Lixle maalintii nalaka dilay, Allah u naxariistee, faqashtii naga dishay, geeridiisa xitaa maanaa qarin. Sababtaan u qarin weyne ma garanaysaa? Waa kii Siinaaya dee idaacadda ka hadlay lahaa esanba wada Isaaq calasha reesha Isaxaaq waa wada lixlu yidhi, wada lixle buu yidhi, ma garanaysaa? Waa sababtan dhimashadiisa u qarin weyne. Laakiin idinku alaanka waa qaranaysaan, waayo idinkama dambaysa dee. Wax geesi geesi sheegta oo ilaa 2010-kiina daba joogay ina madow, heblaayo madow, argagixiso madow baa jira. Waa sababtaa u qaranaysaan. Allah qariy qariy laakiin ka xuma ya awal hore marka dagaaladu ka dhacaa dhanka Buuhoodle isagaa hadli jiray, maantana kanaa hadlayay.
Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii dabcayrus ahaa wiiqow war in
Naga kala dhino waa sidee? Maamulka SSC Khaatumo waa maamul cagihiisa isku taagan lama, waa maamul baradiisa isku taagame. Kelmadaasana iga daadeg mayso. Walaalkaa Puntland oo dhowr iyo 20 sano maamul ahaa oo dekada leh oo cashuura leh ya oo dowlad sheeganaya yaa baa gaajo u baktayaya halka eeg.
Salaamayaa dadka reer Puntland ah, khaas ahaan kuwa Garowe jooga. Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaki waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, albaabadu xiran yihiin. Waa baahi.
Waa la baaba'ay, gaajaa loo baktiyey, dadkii waa abaaroobeen, raxmaddiina waa yaraatay.
Walaalo, Puntland baa kula gaajaa haysa oo nafti iyo nafsi iyo nafsi iyo bari iyo barida haysa. Adiga xaggaa joogta, cagahan isku taagna lamaya baridan stiil baa lagu dhimanaya. Aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, Cabdimadoobe socoye, maxaad nagala soo doonteen? Ma inaan u dhaashinaa doonayseen? Tusaale yar baan isiinayaa. Labada hal nin xagga kaaga muuqanaya, labadaa ninba muddo dheer bayna daba socdeen. Tusaale ahaan, kan waa taliya ku-xigeenkii ciidanka argagixisada huwanta. Meydkiisa annaga haysano iminkaanu wax god iyo adu meel baan saa ugu faadfaadhna, waan ku ridnay, waan kaga dhaaqnee. Ninkan isaguna 2010 ilaa 2000 ilaa dagaalkii Kalshaale ilaa maanta uuna daba socday. Sawirkan eeg, waa 2010-kii dagaalkii Kalshaale ka soo qayb galay. Sidoo kalena dagaalkii Gooja Caddi iyo Laascaan maalmin dhowr ka dhacay uu ku jiray.
Annagu waxaanu ahayn bishii koobaad 6deedii dadkii ciidankii halkan ka ambabaxay, goobtaa Laascanood gudaha u galay, sugayey go'aanka isimada si nabadgelyo.
Dee maantaanu ka daminay oo naftii ka qaadnay. Cabdimadoobana waa la mid, ilaa 2010-kii iyo ka hor buuna daba socday. Maantaanu keen waxa yara la koodhaadhayso keen annaga ku sahaynay. Maanta wixii laga bilaabo labada nin si fiican bay u nasanayeen, qabriga hoostiisay ku nasanayeen. Nasta nasta iminka ku leeyahay Cabdimadoobe geesi bu, hadduu geesiyaa muxuu dhintay? Iska noolaado, maxaa qaaday? Ya astaqfirullah, iska ralli adoo la dawey karo ya. Wallahi waa ku qosliya, billahi taala. Horta mid baan idin sheegaya, walaalayaal, wallahi billahi taala, war Habar Jecloy, nimankii suux baa u gasheen, wallahi suux baa u gasheen. Anigu dumarkaa ka naxay, ragga kama naxin oo keliya, waayo dumarku waa caad, dumarkaa huwantaa maanta. Wallahi waa ka naxaya, billahi, inna lillahi. Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Ya waxaan ilaahay, walaalayaal, Habar Jecloy, imika dee Habar Jeclo sheekadu way dhaaftay. Garxajis baa maraya, Habar walbaa soo socotaa, Arab baa soo socdaa, Ayuub baa la celcelin kari laaya, Tojecla la celcelin karaya. Ugu dambayn, muuqaalkii ka horreeyey sawirro kaftana soo raaciyey, sawir yaroo baan soo raaciyey, haddii ay suurto gashay halkana kuu soo dhigayaa. Sidoo kale waxaa soo raaciyay daanyeer yar. Markaa niman badan baa ka cadhooday, qaar baa lahaa sac baad nagu sheegtay, qaar war aniguba dawacaan ahay doogsi, waxaa yare maaragtay, waxaa yare feedhaa yarar le baan ahay, fariid baa iska ahaatay. Midda kale waa kaftan bay ahayd. Ragga dad inagu maxeedad bayna weydi sidee, ragga tolka way kaftamaan dee, weydi sidee. Inuu nimanka ducada xumaa, inuu nimanka si nooc maxaa dhowr qof waxaa arkaya cabanayo xanaaqsan baan arkayo lahaa waadna soo weerarteen sheedi. Midda kale, dadka fiilada ku jira haddaan lala kaftamin, yaa kale lala kaftami lahaa? Ma mucaaradka la kaftanaa? Maxay naga khaldan? Ya annaga da ciyaarta weydi sidee. Dadka dhargay ee dhib u weshiya dekedaa maarta baa si wacan loola kaftamaya. Ya intaas way iga joogta. Anigu reer ka mid ah reer Sheekh Isxaaq oo weligii caayo oo meel babliga usoo fadhiistay ma jirin. Shaksi waa laga yaabaa inaan marabtiisa cabo, inkastoo qof haddaad soo qaado lagu reer baad ujeedaa. Anyway, waryaa reer Kumiya, waan islaam yar mareer baryahan waynu caajisnay. Ololeyna 3 cishaa ka hadhay, 3 cishaa si wacan loo sii seexda. Walaalayaal, waxba hawl baa la sugaysay, hawl adag baa la sugaysay, ma garanaysaa? Dagaalkii bayna jeedjeediyey. Maxaa khaldan? Calamadii meeye? Soo daya calamada weydiistii. Waan islaamaya. Muuqaalka inoo sheegalaya, inoo leegalaya.